Badhasaabkii ugu horreeyey ee gobolka Gabiley loo soo magacaabay markii lagu dhawaaqay gobolnimada Gabiley, Maxamed Axmed Aw Cabdi, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolkaasi. Waxaana wehelinayay safiirka dalka Sweden, Sakariya Xasan Wacays, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye. Maamulada kala duwan ee gobolka Gabiley iyo dadweynaha soo dhoweynayay ayaa kaga hor yimid kantaroolka dhinaca bari ee magaaladaasi, waxayna u dhigeen rooga cas ee sharafta la saaxiibay. Intaasi kadib markii la soo gaadhay goobtii ay munaasabadaasi ka dhacaysay ayaa waxaa xafladaasi lagu furay heesta calanka Somaliland. Munaasabadani oo xisbiga Kulmiye u qabtay badhasaabkii ugu horreeyey gobolka Gabiley, Maxamed Axmed Aw Cabdi, ayaa ahayd mid uu si rasmi ah ugu biiray xisbiga Kulmiye, waxaana halkaasi ka hadlay.
Kusoo dhaweynaa inagoo bulshadii Gabiley ah oo isu duuban ku biiritaanka uu ku soo biiray xisbiga Kulmiye. Haddii uu qurbaan kaga soo biiray, inuu xafladdii u horreeyey oo gobolka isu tusayey Somalilandna inuu xisbiga ku soo biiray uu gobolkiisii ku qabtana waanu uga mahad celinayna. Waxaanu ku leenahay soo dhowow. Waxaan mar labaad ku soo dhaweynaa gobolkiisii Gabiley, isaga iyo wafdiga la socdaba. Runtii sidii hore loo dhawaajiyey oo looga hadlay, wuxuunbaan sheegaynaa maanta inuu tiir adag ku soo biiray xisbiga Kulmiye.
Guddoomiye, gobolka waxaa kaaga dambeeyey 7 badhasaab, anigu laakiin siduu baan u jooga.
Oo aan ahayn qof cusriya. Qofku waan jecelahay xisbigiisa yaalku joogo inuu daacadda u noqdo, waxna uu qabto, waayo qofka halkaa wax ka qabtaa halku yimaadana wax ka qaban karaa. Marka taas awgeed waxaan leeyahay horta Xabiib nin horumar lu ahaa, nin xisbigiisana saacadda u daacad u ahaa.
Kulmiye run ahaantii waa xisbi ballaadhan, waa xisbi isku tashaday, islamarkaana aan lahayn godob iyo caloolkusiib siyaasadeed, oo xisbi u furan dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland. Maa daahin kamanaa daahin. Xafladdani waxa weeyaan maanta xafladdii lagugu soo dhoweynayey. Sidii Fu'aad Kaamil sheegay, horaad uga mid noqotay.
Runtiina ummadi ma midowdo, ma noqoto, amba gobol ma midoobo, amba degaan ma midoobo haddii aanay mid ahayn. Run ahaantii annagu haddaan nahay qurbajoogga Gabiley oo uu Maxamed noogu ahaa garwadeen, waxaanu nahay dad mid ah. Midda keliya naga dhexaysana waxa weeyaan gobolka Gabiley ma ka timaadeen. Mid yar baa idinku daray, marka waddamadaanu joogna madaxweynaha amba xildhibaanka baarlamaanka gobolka uu ka soo baxayo amba gobolka uu degaan ahaan ka soo jeedo kama kaambayn gareeyo, waayo waa gobolkiisii.
Waan yar nasanayaa, mase fogiyo, waan soo socdaa. Waxa Ilaahay mahadiyey maanta haddii uu Xabiib soo noqday. Runtii intayada kuraasta ku fadhidaa waxaanu aaminsannahay, anigu shakhsiyan iyo inta kale ila midkiiba, haddaan wax la isku qirin, haddaan la isku ixtiraamin, bulshadu horumar ma gaadho. Intayadaba inuu naga mudan yahay baan aaminsanahay, waan u qoraya. Waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo diyaaraddii Xabiib way soo duusheen, talow halkii degaysaa? Meeshay degtay waa ku soo dhaweyn, meel Kulmiye ma meel kale wey.
Xisbiga Kulmiye waxyaabaha ku raacay kow ka mid ah waxaa ka mid ah wuxuu ooda ka rogay siyaasaddii ay dibadjooga ka ahaayeen dhalinyarta Jamhuuriyadda Somaliland. Kaydka ugu weynaya ee maanta xisbiga Kulmiye haystaa waa dhalinyarta, ayuu abaal ku leeyahay, iyaga u gudaya horta.
Mukhtaar Nuux Ibraahim, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.